Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Golaha wasiirada ciddii ka joogta, golaha baarlamaanka, agaasimayaasha guud, wakaaladda xoogga korontada Puntland, guddoomiyaha gobolka, golaha deegaanka ciddii ka joogta, wakiilada ururada bulshada, hay-adaha international NGOska, shirkadaha ganacsiga, dhalinyarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa waktigiina qaaliga ah oo aad soo hurteen yeeritaankii aan idiin yeernay oo aydan nooga baran horay. Sida aada u soo ajiibteen waa idinka mahad celinayaa. Dabcan intay naga dhiman oo la casumay ilaa 200 oo qof dad ku dhow baan casumay, iyaguna waa insha Allah waynu kusoo biiri doonaan, laakiin innagoo waqtiga ilaalinayna waynu furan doonaa insha Allah. Ujeedku shirka ayaan rabaa inaan idiin sheego insha Allah haddii Rabbi idmo. Ujeedku shirku waxa weeye, laga bilaabo asaaskii shirkadda NECSOM oo hadda muddo 23 sana laga joogo, NECSOM waxay bixinaysay adeeg koronto oo joogto ah. Wakhtiyadii uu bilaabmay saacado yar baa korontada la bixin jiray, maantana 24 saaca baa la bixiyaa muddo 20 sano ku dhow. Muddadaas aan serviceka haynay oo joogtaynanay oo ku dadaalay inaan joogtayno, waxaa jiray gaab noo dhexeeya annaga iyo bulshada ama macaamiishayada oo maanta oo kale sida aan isu hor fadhino uma aysan dhicin inaan horey isugu nimaano. Dadaalku naguma yarayn, dareenkuna nagama maqnayn, laakiin ma aysan suurtoobin. Maanta ayay noqotay inaanu muraayadda saxda ah ee aan isku arki karno, oo ah inaan idinka idiin yeerno oo aan idinka dooranay dhammaan qeybaha kala duwan ee macaamiishayada sharafta leh dhinac walba, ha noqoto dowladdiioo na hogaaminaysa oo marna dowlad noo ah, marna macaamiishayada ah, ururada bulshada iyo hay-adaha ganacsatada qaybahooda kala duwan, hooyooyinka iyo guryaha, dhammaantiin waa laydin casumay, waana ku mahadsantihiin imaatinkiina. Kulanku intaas weeye. Maanta waa maalin idinku iska leedihiin, wax badan oo idinka dahsoonaa na weydiin doontaan, wax badan oo dhaliilah oo idin horey noogu soo gudbin aad noo soo gudbin doontaan, wax badan oo talo ah oo aanan horey u helin aadna sii doontaan. Waa maalin runtii annaga nagu weyn. Waxaana rabnaa inaan idiin sheegno, ma noqonaysa maanta, sanad walba waxaan rabnaa inaan qabanno kulankan oo kale, si mataqaanaa ajeedayaashayada iyo goolashayada aanu ugu darsanno, wixii naga dhimanna aanu horay aanu u hagaajino. Si la mid ah magaalada waxaa ka socda research ama questionnaire ama baaritaan aan ku sameynayno qaneecado ay ku qabaan adeegayaga macaamiishayadu. Ilaa 400 oo qof ayaa mataqaanaa laga qaadi doonaa insha Allah, oo dhinac walba isugu jira. Tanna waxaanu u dooranay iyadana inaanu bal si kafool kafool ah maanta aan idiin hor nimaano insha Allah haddii Rabbi idmo. Waxaan filaynaa wax badan inaad nagu soo kordhin doontaan, wax badan oo naga dahsoonna aad noo sheegi doontaan. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa. Waxaynu daawan doonaa NECSOM meesha ay ka timi, maanta meesha ay marayso, waxa naga dhiman, meesha aan u soconno. Taas baana keentay inaan maanta insha Allah aan idinkana qayb ka noqotaan. Awalba qayb waa ka ahaydeen horumarka NECSOM iyo mataqaanaa joogtaynta adeega aan bixinayno. Asaas waxa uu ahaa idinka oo matalaya dhammaan macmiisha shirkadda NECSOM oo dhowr iyo labaatanka kun ah ama 100, 200,000 oo qof ah. Aad baa u mahadsantihiin. Xiriiryahan kusoo dhaweynaya anigoo waqtiga ilaalinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.